Cali Dheere Cali Ibraahim, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soc, aad iyo aad baa kuu salaama walaashay macaan qaaliya, waa ku salaamayaa. Soc, soc qurux. Taajir, aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Maxamed Cali, aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Jab lagama baxo, iska jir, iska jir dowladeena, iska jir. Wax yar oo waqtiyahaan rabaa inaan siiyo dadkayga. Kolley iyo kolley waxa weeye waa dhaga laab u daloole. Aad iyo aad baa kuu salaamaya. Nimanka ehlu subag waldigri la yiraahdo, nimanka ehlu subag waldigri la yiraahdo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Maxamed Cali inaabti macaan, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Maxamed Ciise, aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Salaan sare. Qadar Maxamed Cali, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Iyo Aaranjaa nimanka la dhaho oo noo jooga dhinacaas iyo Garowe, Tigreegay u shaqayn jireen, wayna isla shaqaysan jireen. Soomaaliya haddaa ogtihiin, haddii kale Tigreega u shaqayn jir bay u shaqayn jireen. Awoodooda dhan Tigreegay ahayd. Soomaali waxay ku gumayn jireen oo reer Galmudug lagu kala qaybin jiray oo xooggoodu wuxuu ahaa. Horta may maqlaysaan, Maxamed Caliyow? May maqlaysaa? Aad iyo aad baan Maxamed oo kuu salaamayaa. Ehelu subag hadda ka hor, Maryan, aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Hadda ka hor waxay dhaheen Tigreegii, hadda ka hor waxay dhaheen haddii Buuqland lasoo weeraro, waxa weeye cidday u caga juglaynayaanna markaas waxay ahaayeen reer Galmudug dhinaca Gaalkacyo. Waxay dhaheen haddii Buuqland lasoo weeraro waanu difaacaynaa. Waa Tigreegii af walinjaa u shaqayn jiray, dadku u dhiidhiibi jira. Waa asagii 2000 oo nin ka gaday. Waxna ma uu gadan jirin, hubda xalaystay buu kusoo iibsan jiray. Haddaa ogtiin iyo haddii kale, nimankan ehlu digri walmajaafo, aad iyo aad baa Daljir DV kuu salaamaya, walaalkay qaali ah. Marka maxaan ku dhahaye to nimankaas, Maxamed Cabdilla, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Waqti yar baan rabaa inaan ka hadlo nimankaas, waldigri walmajaafo walmasiibo iyo nimanka la yiraahdo Aranjan ee Garowa noo jooga. Waxaa weeye waa isku gruub iyo Tigreegi dhacay. So waxaa garateen ma aha. Ninkan hadda meesha joogo, meesha yimid ee la dhaho, maxaan ku dhaha, Dani Masiibo ama ta Dani Daacuun na, waxa weeye wuxuu ahaan jiray Salaan Sharaf, Salaan Sharaf Tigey, Jaamac Tigey. Wuxuu ahaan jiray qolooyinkii diinaha iyo waxaas ku qaraaban jiray oo timirta kusoo qaadan jiray iskuullada iyo waxaas ee carbaha lacagta uga soo qaadan jiray. Aad iyo aad baa kuu salaamaya buu ahaan jiray. Haddaa ogtihiin haddii kale, ururkii Daamajadiid iyo maxaan ku dhaha Al Islaax iyo Al Subuuq iyo waagii Altixaad kuwii kula dagaali jiray buuraha Saliid, wuu yaraa laakiin kuwaasuu ahaa, maxaan ku dhaha, ciyaalkii askarta u ahaa Xasan Daahir Aweys markii uu joogay Boosaaso. Allah u naxariistee, markuu Cabdullaahi Yuusuf imaanayey buu kuwaasuu ahaa. Kabacdina ururdiimeedyadu galay, kabacdina nimankii ku cayilay oo ku taajiray weeye ururdiimeedyada iyo iskuullada beenbeenta Al Asha iyo waxaas. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Sharka Xaaji, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Hanad Jaamac, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dhammaantiin aad iyo aad baa idiin salaamaya, walaalahay qaaliga, waa idin jeclaa laafiyo. Marka ninkii Sahra, aad iyo aad baa kuu wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sahra Jaamac, shacabka Soomaaliya aad iyo aad baa kuu salaamaya dhammaantiin, laafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxiyadayda caashaqa, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ninkii la oran jiray magaciisa islaanta dadka ay wax u sheegayso ma cawaan ba Kolley iyo kolley DJ Bolo Bolo ninka la soo baxay ma ahan adigoo kaleeto oo waxa weeye ciyaalkii lagu dhalay, maxaan ku dhahaaye, taxaabada intay hooyadiis doontay la kufsaday oo banaanka kusoo dhashay maaha kuwa wax iweydiinaya, laakiin waa dad Soomaali xalaal ah oo, maxaan ku dhahaa, dhagahoodu laabta u daloolaan. Islaanta waxa weeye waa waaye arag, waaye badan bay soo joogtay, wax badan bay og tahay oo Soomaaliya, maxaan ku dhahaa, ka dhacay. Marka waxay hooyadiis la yiri wiil baa kaa dhacay, na dhegayso ama iska tag. Waxaan kuu marka idiin sheegayaa intaasi waa iska masaxo, waxa weeye dhagaha ka xirta, waa iska waxa weeye karbaashkay ku jirtaa. Marka waxa weeye nimankii la oran jiray Ehlu Dikri Walmajaafo ee hadda dhibaatada ku haaya gobolada dhexe amase Galmudug, meesha la dhaho magaalada Dhuusamareeb, iyo nimankii la dhihi jiray Tigree iyo nimankii la dhihi jiray Aranjan, xoog inay ay isbadi jireen oo dowladdii timaadaba ay isku taagi jireen oo meel laga mara la waayi jiray oo xaaraan ay carrada ku haystaan. Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Waxa weeye bishaaro yaan la ayin, waa aad iyo aad baan kuu salaamaya Xasan Jigjigo. Waxaan anigu waxa weeye hadday caayaan anna waa caayahayaaye, baloogna waa ugu darahayaaye, waxbay iga dheefi mahayaan tuugada qaa'imiintaayo hooyadood xaabada doontay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego inay iswaali jireen oo, maxaan ku dhaha, dowladdii timaadaba isku taagi jireen oo, maxaa la dhahaaye to dowladdii timaadaba isku taagi jireen. Waa ogtihiin Ehlu Digri Walmajaafo iyo nimanka la yiraahdo Aranjan oo af walinjo uu, maxaan ku dhahaaye to, uu yahay geed fadhiga. So waxaad fahantay ma aha? Dowlad kasta oo timaada way dumiyaan, way ka hortagaan, way diidaan nooc kastoy tahayba inay la shaqeeyaan ama isbaaray u dhigtaan. Ma fahmaysaa? Waa nimanka Aranjan la yidhaahdo Garowa jooga. Ninkii Gaas ahaa waxay isku dagaaleen asagu sidiisa kale dowladdaas federaalka ha ola dagaalo oo, maxaan ku dhahaaye, ha ola dagaaleen, laakiin mar buu, maxaan ku dhahaaye, to ninkaan waxbuu raadin jiray. Waxaas uu raadinaya markuu raadsho oo la siiyo wixiisi intuu iska qaato, maxaan ku dhahaaye, to horay ha loo socdo dhihi jiray. Ma fahmaysaa? Ilaa qofka lama xaqiree Gaaskiiki ninkaan u baxshay. Laakiin Aranjan waa majaafo weeye, maxaan ku dhahaye, shisheeye u raran. Calankan xunkaayo aad arkaysiinoo Puntland, maxaan ku dhaha, ka taagan oo saddexda midab leh, af walinjiya Aranjan baa keenay Soomaaliya, haddaa ogtihiin iyo haddii kaleba. Maamul xaafadeedyada dhanna asagay kaga daydeen. Ma fahmaysaa? Waxa weeye Tigree wixii meesha keenay oo maamul xaafadeedyada baray in Tigree loo shaqeeyo oo ummadda Soomaaliyeed lala gooyo oo qarannimada Soomaaliyeed laga hor yimaado waa nimankaas Aranjan la dhaho Garowa jooga. Yaa ku xigay? Waa nimankan Ehlu Digri Walmajaafa. Ehlu Digri Walmajaafa wixii hubka siin jiray oo, maxaan ku dhahay, reer Galmudug kala qaybin jiray waa ogeydeen. Ayagoo Dhuusamareeb jooga baa waxaa lagu dilay 300 oo wiiloo cayr aha, waxaa lagu dilay Dhuusamareeb korkeeda. Markhaati baad ka ahaydeen Soomaaliya oo dhan waagi Cabdi Iley. Wallaahi bayse tallaabo u rogin, xataa bal inay tallaabo u rogaan iska daayo, xataa may oran war hala iska daayo. Ma fahmaysaa? Marka Ehlu Digri Walmajaafa Aranjan Tigreegay u shaqayn jireen, Tigreegiina waa dhacay. Soomaaliya ha ka baqinina, tabar ma leh. Se waxaa fahanteen ma ahan? Waa agoon. Wallaahi waxaa ku filan hal dharbaaxaa ku filan labadoodaba, waa gun agoontowday weeye. Se waxaa garateen ma aha? Ehlu Digri Walba Jaafo iyo Aranjan Soomaaliya labadaasna haddii laga qabto gob bay noqonaysaa, dowlad bayna yeelanaysaa. Runtaa idiin sheegaya. Aranjan waxaa geed fadhi u ah odaga Faroole la dhaho, af walinjo ah, af walinjo odaga la dhaho. Laakiin way badan yihiin, ogaada, qabiilo badan bay isugu jiraan, qabiilada reer Puntland oo dhan bay isugu jiraan. Waxay ku xiran yihiin Aranjan kaleeto Muqdisho jooga. Markii Tigreegu uu lacag usoo diri waayo, waxaa lacag usoo diri jiray nimankii la oran jiray Aranjan. Markii inta aan takada la gadan Soomaaliye aan wax idiin qarxiye, tikadii haddii markii lasoo la gatay oo ninkii Gaaskiikii ahaa uu gatay, intii kalena uu gatay, maxaan ku dhahay, Dani Daacuun, meeshii way masaliftay. Ma fahmaysaa? Meeshii waxaa ka dilaacday gaajaa ka dilaacday, maxaan ku dhaha, xawlqalqalinkii laga qaatay tikadana rag kooban Bay jeebkooda ku aruurta oo waxa dee hal mara la qaatay. Awal takada waxa weeye canshuuraad baa laga qaadi jiray, xoolo badan baa kasoo degi jiray oo waxay ahayd meel shidan. Haddaa ogtihiin haddii kaleba, Soomaalidamba Maxamedey, ma fahmaysaa? Wuxuu samayn jiray oo kaleeto odaga af walinja ah, haddaa ogtihiin iyo haddii kaleba, wuxuu samayn jiray lacaga badan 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 baa jiri jiray oo maxaan ku dhahaaye uu samayn jiray oo kartoomada maaragta dacaska laga sameeyo buu ka samayn jiray af walinjo. So waxa fahantay maaha? Kabacdi doolarku oga dhici jira dadka Soomaaliyeed oo dhan buu doolarka oga dhici jiray. Keligiis ma ahane, Aaranjan oo dhan. Maxaan ku dhaha, kaniiniyaasha iyo maxaan ku dhaha, xoolaha ay Bisha Cas keento oo dadka loogu talagalay Soomaaliyeed in lagu caawiyo, kaniiniyaasha iyo daawooyinka oo isbitaalada waaweyn lagu talagalay in la dhigo, waxa weeye Aaranjan waxay isugu jiraan niman la dhaho Al Islaax iyo Altabuux iyo magacyo badan bay leeyihin. Iskuullada Puntland iyo Xamarba ayagaa iskale. Xasan Sheikh baa ku jira, ninka la dhaho Shariif Afgaduud baa ku jira. Way badan yihiin, waa group gang oo isku xiran. So waxa fahantay maa? Odaga maxaan ku dhahaa ta afwalinjaa geed fadhi buu dhinaca Puntland oga yahay, laakiinse asagu maxaan ku dhahaa wadaadadii, kuwii wadaadadii kuma jirin. Weligiis tuug buu ahaa. Waagii Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariisto, aan idiin warrame, waagii Maxamed Siyaad Barre bangigu maareeyo ka ahaan jira Soomaaliya, wuu dhacay lacago badan oo kumanaanuhu ka dhacay afwalinjo. Afwalinjaha idiin sheegaya Soomaaliya haddaad aqoon, waa ninka la yidhaahda Faroole. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaad Sahal, aad iyo aad baan kuu salaamaya. So waxa fahanteen ma aha? Faadimo Cusmaan, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waxa weeye mar Carabtii bay ku xirnaan jireen oo timirta iyo wax allaale iyo wixii Soomaali ay ugu talagalaan inaysa beeraha falan, ilaa Carabta waxay noogu talagalaan mar walbaba inayna lugooyaan oo Soomaaliya aysa dowlad noqon, oo aysa beeraheeda falan, oo aysa gaajada ka bixin. Waxa weeye waxaasoo dhan bay waxay samayn jireen Carabtu ayagay usoo dhiibi jireen. Carab ayaga markay usoo dhiibaanna timirtii iyo wixii ay Soomaali maxaan ku dhahay ha lagu jeenanka ha loogu cesho oo yaysan shaqaysan oo beera falan, dowlad yaysan dhisan, yaysan midoobin, midba meel bay timir ku siin jireen. Iskuulladiina mahbadihii bay ka bedeleen iyo taariikhdii Soomaalida, sidaan dhalinyarada Soomaaliyeed aysan maxaan ku dhahay aysan. Aad iyo aad baa kuu salaamaya Midnimo JJ. Dhalinyarada Soomaaliyeed sidaysan maxaan ku dhahaa taariikhdoodii iyo inay halgamayaal ahaayeen iyo inay dowlad lahaayeen iyo taariikhdoodii iyo wixii aysan u ogaan, manhajkii dhan baa laga bedelay. Nimanka manhajkii dhan ka bedelay waa nimanka Al Islaax iyo Altubuux la dhaho iyo Altixaad la dhihi jiray beriga hore, markii dambena kala go'ay oo kala jabay, oo qaarna Al-Shabaab ay noqdeen, qaarna Al Islaax, Daamajadiid, maxaan ku dhahaa Alweled, balaayo iyo baas bay la baxeen. Ma fahmaysaa? Nimanka Soomaaliya marka Maxamed Siyaad Barrena hadda ka hor uu laayo oo dhihi jidheen wadaaduu laayo, Ilaahay buu ka furtay, waa nimankan. Waa nimanka 30 sano markii warlooradii ay kaceen ka hoos shaqaysanayay oo jaanis kasta lagu raadinayay. Waa nimankan. Kuwan hadda la leeyahay ahlu subag walmajaafo, waxa weeye waaba shiicaaba la yiriba, waaba dhaafeenba Altubuux iyo Alsixiid, waaba dhaafeenba, waa shiico nimanku. Marka horta wadaadnimo iyo diin shuqul kuma lahan meelay joogaanba. Maxaan ku dhahayeto, waxaa weeye maxaan ku dhahayeto, mane sidooda bini-aadanana markay xabadii wax ku qaadi waayeen, nimankii Iltixaad soo bilaabay markii hore waxay isku gadiyeen inay hantida Soomaaliya gacanta ku dhigaan ayagu. Waa aragteen, maxaan ku dhahayeto, xawalaadaha, lacagaha, businessyada, wax walba ayagaa gacanta ku haya. Kuwaan xunxunkaayo oo ehlu majaafo wal maxaan ku dhahayeto digri ma ahan ehlu sunnadii la arki jiray. Ehlu sunnadii la arki jiray waa niman fiican oo weli waxay ku jiraan masaajidyadoodii. Ogaada, shuqul kuma laha. Nimankaa Dhuusamareeb jooga waa shiico. Ma fahmaysaa? Meel walbaa Soomaaliya laga burburiyey. Ma fahmaysaa? Kuwaan kaleetoo la dhaho maxaan ku dhaha Al Islaax, Al Hebel, Altixaad, Almajnuun, Almajaafo, Alnajaas oo Aaranjar ay ka mid tahay oo Danidaacuun uu ka mid yahay, kuwaasna waa Sacuudiga laga keena. Haddaad ogtihiy haddii kaleba, asalkooda Sacuudigu kasoo jeedaa iyo maxaan ku dhahay ta meelahaas baaso Carabahaas kale. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka nimankaa la yidhahdo ehlu dikri wal majaafa, ha ka baqinina Soomaaliyeed. Hal dharbaxaa ku filan. Hubkii maxaan ku dhahaa qaarna dowladdaa kala wareegtay markii hore, wixii waxa kalena afar qabaaloo xunxunoo oo jajabay bay haystaan. So waxaad fahantay ma aha? Waxay meesha ku hayaan ma jirto.
Shacabkiina waa fahmay reer gobolada dhexe iyo maxaan ku dhaha, xataa waxaa fahmay dadkii ayagu ay ka dhasheen baa fahmay. Xaaxdaas ay u istaageen. 15 sano baa isbaara u taalla magaalada Dhuusamareebeed oo habar habar salaanta la waayay. Waxay weerareen meesha Cadaado la yidhaahdo, waxay weerareen meesha Cawdaaq la yidhaahdo, waxay weerareen meesha Xeraale la yidhaahdo, waxay weerareen meesha la yidhaahdo, maxaan ku dhahaye, Hiiraan, Matabaan iyo halkaas Matabaan miyay ahayd meeshay weerareen? War meelaysa weerarin ma jirtaan ku iri. Dadkiina labalaba isugu direen. So waxaa fahanteen ma aha. Nimanka waxa weeye xataa beesha Dir isku dirayoo Suro iyo Qubays miyay isugu direen, ma aqaan wax saasa, oy huf iska dhigeen Xeraale iyo meesha la yidhaahdo Huurshe inay tahay baan u malaynayaa iyo Xeraale. Ma fahmaysaa? Odaga Macalin Maxamedana waxaa dhalay Dir baa dhashay. Odagii magaca lahaayoo shiiqii weynaayoo Dirta ahaa baa dhalay, magaciisiibaa gabadhiisaa dhashay, haddaad ogtihiin iyo haddii kale. Waxaa dhalay Sheikh Yuusuf Direed, gabadhiisaa dhashay. Odaga Macalin Maxamed oo shiicayga ah oo shaydaanka ah waxaa dhalay Sheikh Yuusuf Direed, gabadhiisaa dhashay. Aad iyo aad baa idiin wada salaamaya dhammaantiin, waa idiin jeedaa walaalayaashay. Masjidkan yarkaa marka waxaan rabaa inaan u diro reer Dhuusamareebeed oo lagu daray reer Galmudug intooda xorta ah oo maxaan ku dhaha aan Al-Shabaab haysan. Dhammaantiin waxaa idin sugaya wiilal ku waaweynaaday oo ku dhashay, maxaan ku dhahaaye, ta gumaysi in qoorta laga jaro, in inta la weynaa, maxaan ku dhaha, markay weynaadaan la qarax in lagu xiraayo, loo tababaro oo la gumeeyo, oo hadhow Soomaaliya dib ugu soo laabanayo oo isku qarxinaya, oo Xaradheero jooga, oo ceel meeshaan la yidhahdo Ceel Buur jooga, oo Galhareeri jooga, oo Jacar jooga, oo Bergaan jooga, oo maxaan ku dhahaaye to Ceel Dheer jooga, oo maxaan ku dhahaaye to Xaradheero jooga. Ilma adeer rayaalo, haddaanu maxaan ku dhahaaye to dad Soomaaliyeed aad tihiin ood aad Muslim tihiin, nimankaas waa inaad si deg dega isaga soo gabagabaysaan. Nimankaasi waxa weeye 30kii sano oo maxaan ku dhahay cunuqabataynta ay idinku haayeen ka badan oma adkaysan kartaan. Meeshaas waa magaalo madaxdii, maxaan ku dhahaa, Galmudug, ummadda dhan bay ka dhaxaysaa. Nimankaas iska soo, maxaan ku dhahay, wajaafa. Nimankan Aaranjan baa soo haray ee meeshaan, maxaan ku dhahay, Buuqland ee maxaan ku dhahay ku habsaday, oo awalna ayaga iyo Tigreega, maxaan ku dhahay, ay ehlu sunna wal majaafa, ehlu shaydaan weeye, ehlu sunna ma ahane, ay biili jireen. Waa la ogyahay inay biili jireen, sababto ah waxay diidayaan in dowladda Soomaaliya adkaato. Way ogyihiin gobolada dhexe waa bartamihii Soomaaliya. Hadday inta isku xirmaan, tikadaas la dhiso, nolol samaystaan, ayagu isku xirmaan oo walaaloobaan, in Soomaaliya ay hagaagaysa way ogyihiin. Soomaaliya laba meelood hadday ka istaagto yaa oo labaduba lafdhabarta tahay, Soomaaliya way hagaagaysaa, nabad bayna noqonaysaa, dowlad xoog le bayna yeelanaysaa. Waa gobolada dhexe iyo magaalada Muqdisho, labadaasi waa lafdhabarta Soomaaliya. Se waxa fahantay ma aha. Marka labadaasi waxaa loo baahan yahay inay hagaagaan oo dadka masaakiinta iyo Al-Shabaabku, maxaan ku dhahay, ku habsaday ee gunta ka dhigay oo maxaan ku dhahay degmooyinkaas aan idiin sheegay joogana, walaalayaal u gurmada. Adinkuna si degdega waa inaad maamul u samaysataan. Ehelu sunna walmajaafana adinka iyo dowladda iyo dowladaha idiinsoo gurmado oo walaalihiina ee sida Jabuuti oo kale inta isugu tagtaan iyo ciddaad u kaashan kartaan. Waxa weeye uma babaahnaba dowlado kale. Ciidamada booliiska wallaahi Galmudug baa ku filan. Waxba hadda meesha kuma hayaan. Tigreegii iyo Aaranjankii ay weheshan jireenna waxba meesha, maxaan ku dhaha, waa la gumeeyey. Aaranjan waxba meesha kuma hayaan. Takadii xumayd ay dhuuqi jireenna gate, Tigreegiina dhacday. So waxaa fahamteen ma aha. Cidaad ka baqaysaan iyo cid usoo gurmanaysa male. Labada odayba intaad katiinad ku xirtaan xabsi ku tuura oo maamulkiisana dhista oo dadka, maxaan ku dhaha, reer Galmudug isugu yeela. Reer Dhuusamareebeed baan sheegayaa, reer Galmudug oo dhan iyo reer Dhuusamareebeed waxa weeye midooba. Aaranjan baa soo haray iyo reer Puntland. Reer Puntlando, haddii aad rabtaan welibana, maxaan ku dhahaaye, dadkan, maxaan ku dhahaa, reer Bari iyo reer Mudug iyo, maxaan ku dhahaa, reer Nugaaleed, waxa weeye adinkaa bartamihiiya. Reer Sool iyo Sanaag horay bay Aaranjan u ba'iso, u hoogisay oo iskugu dirtay oo laba laba iskugu dirtay. So waxaad fahantay ma ahan, oo ay kusoo hogaamisay Muuse Saamiri, Muuse Dalqal, Muuse Kugur, Muuse Sabaayad, Muuse Baradho. Ma fahmaysaa? Oy gumaysay. Ilmaadeerayaalow, haddii aad gun noqonaysaanna oo Soomaaliya idinku wada wiirsanaysana, ha idinku wada wiirsato. Haddii kale intaad u wada midowdaan, Aaranjan iska kiciya. Aaranjan waa inaad iska kicisaan. So waxaa fahantay ma aha. Marka waxaa idiin sheegayaa Soomaaliyay, ehlu sunna walmajaafo waa saas, Aaranjanna waa saas. Aaranjan gun weeye.
Maalintii ay reer Buuhoodle xabadda ku socotay waxay dhaheen, been idiinma sheegaaye, dadku waxbay qarqariyaan, anigu waxba ma qariyo, sababtoo ah Ilaahay runta kugu jecel yahay. Xaqa sheeg, waxaa la yidhi xaqa, maxaan ku dhaha, muraha ka qaraaraaday soo qotami ma aha. Xaqa waa in la sheegaa. Magaalada Gaalkacyo wixii qaraxyada ka ridi jiray oo marna dhihi jiray Galmudug bay qaraxyadu soo maraan, marna maxaan ku dhaha xaafadda Cumar Maxamuud dadka ka soo layn jiray, marna Talleelkase ka soo layn jiray, Aaranjaan bay ahaayeen. Wallaahi inaana been idiin sheegeen. Marna Tansacad, maxaan ku dhahay, ta dhihi jiray waxbay soo dhex maraan oo jambalka u kala tuuri jiray. Mujaamaradaasna waxaa u soo dhiibay Tigree, ayaga iyo Muuse Biixiba Tigree bay la shaqayn jireen. Ilaa iyo haddana Tigreegii way shaqaynayaan. Ogaada Soomaaliye, ilaa iyo hadda Tigreegii inaysan shaqaynayn hamoodinina. Se waxaa fahanteen ma aha. Marka waxaa idiin sheegayaa, intaasaan maanta usoo galay. Waxaan leeyahay, maxaan ku dhahay, reer, maxaan ku dhahay, Puntland, ama istaaga oo wax iska celiya, haddii kale adinkoo taagtaagan maalinta dambe sidii Xasan Xoolo oo kale gabdhihiina ha laydinku horgargato. Ilaa, maxaan ku dhahay, eeneeyo la gaday, korontadii la gaday, maxsharkii la gaday, ayraboorkii la gaday, tikadii la gaday, idinkoo soo jeeda. Ma fahmaysaa? Waxa weeye marka dambena sida Xasan Xoolo, Xasan Xaabsade, adinkoo soo jeeda gabdhihiina hala dhoofiye. Xasan Xoolana waxaa arkahayay asagoo dhahaya, hadda haddaanu heshiino nimanka Kenya la yiraahdo, waxaanu samaynaynaa, waanu soo ceshanaynaa, waanu soo ceshanaynaa dacwadayadii, waanu la soo noqonaynaa. Dhagahaygaan ku maqlaay. Se waxa fahanteen ma aha. Soomaaliye, waxa weeye wax waa u jeedaan, wax waa u jeedaan. Ma fahmaysaa? Xasan Xoolo hadduu, maxaan ku dhahaaye, tabad geeyey, maxaan ku dhahaaye, to Heeg oo uu bad Soomaaliyeed difaacayay, waa kaas campaignka waxaad moodaa inuu ku galayay campaignka Soomaali, maxaan ku dhahaye, inuusan u gelaynin oo Soomaali cod weydiisanayna, Kenya weydiisanaya. Waa isagii inta tegey maydkii ay dileen oo, maxaan ku dhahay, xasuuqeen reer Gedo, diyaaradaha ku xasuuqeen oo yaal, waa isagii u sujuudahayay Xasan Xoolo, ayagoo baddii nagu haysto, xuduuddii naga xirtay oo dadka iyagii meesha ku celiyo, xiriirkay nala yeesheen oo dhan gooyey. Waa isagii, maxaan ku dhahaye, dhuxulaysto oo dhabta kaga fadhiyo Uhuru Badhaadha. Waa isagii ugu tegay, maxaan ku dhahayeto, meesha la yiraahdo, iyadoo welibana dowladda Soomaaliya tiri dowladda Kenya wax ka socda ma imaan karaan, Xamar bay soo marayaan. Waa asagii ka hor qodbeeyey Aadan Unsi. Ma fahmaysaa? Waxaanoo dhan waa majaamilo isku wada xiran oo wanjalaad ah, cadowga u shaqeeya Soomaaliya, ama maxaan ku dhaha, qabiil qabiil u kala baxa oo nin xun markii, maxaan ku dhahayeto, ay dhalay ah oo adiga ku gadanayo, carruurtaada gadanaya laga hadlo, mid walba wadnuhu ha dhagdhaho ama gob intaad iska dhigtaan. Adduunku qabiil maanta kuma shaqeeye eh. Qof walbow dantaada, maxaan ku dhaha, aqood. Maxay tahay dantaadu? Soomaaliya inay dowlad noqoto, Soomaaliya inay xuduudaheeda soo xirato, Soomaaliya inay midowdo. Afarta tuug, afarta tuug qabiilay doonaan ha ahaadaane, in, maxaan ku dhahaayeto, waxa weeye shiilamaaraha salka loo dhigo. So waxa fahantay maaha? Oo nina uusa tuug tuug dhalay oo qaa'in ah uusa qabiilkiisa ka dhigan ama uusa walaal ka dhigan ama uusa soo dhawaysan. Anigu kayga aan, maxaan ku dhahay, ta dilo, adigu kaaga dishid, nin walbaba ka tuugaayo xiga uu qoorta ku dhufto, uusa soo dhawaysan. Sababto ah maanta haddiinaa xoolo ahayn waad aragtaan tuugtaan. So waxa fahantay maahan? Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Masadkaas yar baan rabay inaan idiin, maxaan ku dhahaye, tareebo. Waxa weeye, waxaa la yidhi waari maysida war ha kaa haro, waari maysidi war ha kaa haro. Ma fahmaysaa? Hamoodinina xabadda kaliya in lagu dagaalamo, runtoo la sheegana waa lagu dagaalamaa. Wax kastaa kaa soo gaaraya, caybaa kaa soo gaaraysa, habaar baa kaa soo gaaraya, il baa kaa soo gaaraysa, wax kastaa kaa soo gaaraya. Laakiin runta inaad sheegtid, wallaahi bilahi, ajar baad ka helaysaa, waddankaagaad ugu hilinaysaa. Se waxa fahantay maahan? Qof walba war runta sheeg oo Ilaahay ka baq oo iswada cafiyo, waddankiina dhista. Cadowga bannaankaana wallaahi kuwa qabiiladiina ayoo gudahabaa ka daran oo ka xanuun badan, taa ogaada. Soomaaliya, tooso toosoo isku tiirsada oo hadba kiini taag daran taageera weligin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato. Videogana share gareeya.